Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, culima, culima, hala soo dhawaado, hala soo dhawaado, culimoy, culimoy. May maqashaan horta? Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa? Hala soo dhawaado. Ma lay maqlaa? Haddii la maqlo haa dhaha. Caawa siro badan baa la khashifaya. Haddii la maqla haa dhaha. Ma lay maqlaa horta? Si fiican may maqashaan? Si fiican ma lay maqlayaa? Haddii si fiican lay maqlo haa ha la idhaa, haa soo qora haddaad maqlaysaan. May maqashaan? Haa, saxdaada waan ku soconaya, waan ku soconaya, waan ku soconayaa. Caawa waxaan ka hadlaynaa doodo badan oo laisla dhex marayay. Waxaanu caawa taaban doonaa qodobo xasaasiya ayaan taaban doonaa. Horta soo dhawaada, soo dhawaada. Barnaamijkana sii share gareeya, share-ta ha lagu ballaariyo. Caawa wixii hore ee la qarin jiray ayaa caawa mugdiga laga qaadaya. Waa in share-ta la ballaariyo, share-ta ballaariya. Ninkii Cabdiilay muxuu qaadayaa? Ninkii Cabdiilay wuxuu qaadayaa: qofba waayihiisa midba geed ku waabo, waynu kala fogaane, miyaan idiin warramay weli buu qaadaya. Ninkii calaacal buu qaadaya iyo Cumar Dhuule. Cumar Dhuule ku tuurtay ninkii Cabdiilay. Gurigiisay ayay biyo ugu galeen, gurigiisay biyo ugu galeen ninkii Cabdiilay. Alla soo barnaamijka sii ballaariya, sii ballaariya barnaamijka si aan doodeenna u furanno. Qodobo xasaasiya ayaynu caawa taaban doonaa, waxyaabo badan oo huursanaa baan taaban doonaa. Bal waxaanay dadku isla dhex marayaan baan taaban doonaa. Waxaan taaban doonaa caawa qodobo la isla dhex marayo in badan, in badan, qodobo in badan la isla dhex marayay baan taaban doonaa caawa. Barnaamijka halasii ballaariyo, halasii ballaariyo barnaamijka. Share-tana ku qabta, halasii ballaariyo. Share-ta ku qabta, war share-ta ku qabta, jin idinkuma adeegtee. Horta caawa qodobada la isweydiinaya, qodobada ugu doorka roon baa waxay tahay: horta baashan qabyaaladu sideedaba xumaan ma leh marka looga sheekaynaya sida samuhu ku jiro, wanaaggu ku jiro, cid la dhaleecaynayn, cid loo geysanayn magac xumo ma laha, wax dhibaato ah ma laha. Dhulkan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waa la wada degaa, laakiin se daader waa la kala leeyahy. Runtaa fiican, waa la wada degaa dhulkaasi, cidna cid beerteeda kuma haysato, laakiin waa la kala leeyahy, waa la kala leeyahy dhulkaasi. In haddaba la ogaado weeyaan dhulkaasi yaa leh, yaa xaq u leh, yaa dhulkaasi leh, yaa deegaan ahaan u leh, yaa gobol ahaan u leh, yaa mateli kara madaxtinimadeeda, waa in la ogaado. Haddii wax la wada qaybsanayo lama diidana in loo wada qaybsado si saamigu ku jiro oo ay ku jirto wanaaggii iyo diintu si ay ku jirto, lama diidana. Laakiin dee waxa fiican in laysu daba fadhiisto madaxtinimada. Adeero, laba libaax kayn dee kama wada, ma garanasaaye ee ololeeyaan. Laba libaax, adeer, laba libaax kayn dee kuma hirdamaan. In kaynta lagu hirdamo maaha, kaynta in lagu hirdamo maaha, waa in libaaxii kayntaasi xoraysan lahaa wuu joogaayo, adeer, waa in loo daba fadhiisto weeyaan. Caawa waxaan idiin taabanaya qodobo aada u muhiima. Hortaanoo qodobadaasi idiin kala qaadi doona. Sideedaba horta dowlad deegaanka waxaan caawa halkan dowlad deegaanka Dir Etoobiya ayaan caawa halkan hambalyo ka gaadhsiinaya. Dowlad deegaanka Dir Etoobiya, dowlad deegaanka Direed ee Dirta Etoobiya ayaan caawa halkan hambalyo iyo waxa weeyaan salaan ka gaadhsiinaya, anoo ugu baaqaya inay guushii iyo samihii in la gaadhay, in halgankii uu hirgalay, anoo ugu baaqaya. Horta waxa weeyaan waxaa la isla dhex marayaa oo beryahan la isla dhex marayaa oon dad badan ka maqlayay magaaladan Jigjiga yaallabaan dad badan ka maqlayay. Magaaladan Jigjiga bal ciddii lahayd ayaa caawa halkan laga shaacinayaa. Ciddii isbidaysa awoodna koolka la soo qabanayaa, waa la dhegaysanayaa doodeeda, halkay leedahay baadna taabsi la odhanayaa. Itus oo itaabsi baa adduunka ka shaqaysa. Itus oo itaabsi dhulka aad leedahay ayaa adduunka ka shaqaysa. Magaaladan Jigjiga iyo nawaaxigeeda ciddii deganeyd baa caawa fashiluu la leeyahy, fashiluu baa la leeyahy. Wixii hore la qarin jiray, in wax la qarqariyaa ma fiicna, in laysu dhuuntaa ma fiicna, in wax la qarqariyaa ma fiicna. Adeer, waxa weeyaan in la isbarto weeyaan, si fiican in laysu bartaa fiican, oo nin walba bal wuxuu yahay laabtiisa ku jira iyo halkuu degan yahay inaad iska qeerooto maaha. Intaad barnaamij soo gasho aad iska qeerooto tira halkaasaan leh, soo halkaa ma lihid.
Kaalay nala dood, halkaad leedahay sheego, bal aanu aragno dhulka aad leedahay, na tusoo na taabsii. Ayaanu halkan adeer caawa barnaamijka usoo galnay. Magaaladan Jigjiga cidda iska leh iyo taariikhaheeda iyo deegaankaasi ay matashe dowlad deegaanka Dirta Etoobiya ay caasimada u tahay, iyadoo dowlad deegaanka Dirta Etoobiya magaaladaasi caasimada u leh, bal caasimad u ah magaalada caasimada ciddii deganayd baa caawa la fashilaya. Ciddii halkaas deganayd ee iska lahayd ayaa caawa la fashilaya. Dad badan baa waxa weeyaan waxoogaa dad kale ku sheegaya, annagu dee garan mayno dadkaa kale halkay ka keeneen, bal iyagaa iyaguna noo sheegan halkay ka degaan. Meeshan dowlad deegaanka horta reero badan oo aad badan oo direed baa dega. Waxaa majority meesha ka ah Dir baa ka ah, oo ma garanaysaa, dhinac walba ka dega, hadday noqoto gobollada oo dhan iyo hadday noqoto magaalooyinkaba. Laakiin midha isweydiinta labaa, caasimadii dowlad deegaanka Dirta Etoobiya whois waayo, qofka waayo, qofka degan waa ayo, kuma ayaa degan? Waa in taa la isweydiiyo weeyaan. Dowlad deegaanka Dirta Etoobiya cidda degan caasimadiisu waa ayo? Gobolkaasi se ay ka tirsan tahay Faafan la idhaahdo, gobolka Faafan la idhaahdo, yaa degan, yaa majority ka ah? Caawa halkan intaba idinka fashilinana. Hala sii ballaariyo barnaamijkan si fiican baan idinku daadihinaynaa. Share-ta hala sii ballaariyo. Waa jin idinkuma shaqaystee, share-ta ballaariya. Jin idinkuma shaqaystee, share-ta ballaariya, share-ta ballaariya. Niyaho, ma fiicna in laysu dhundhuuntaa, ma fiicna in laysu fiicna, in laysdaba fadhiistaa fiican. In golo keliya laga wada kaftamaa ma fiicna, in laysdaba fadhiistaa fiican. Haddii shalay taariikhdii Dir aad aasayseen oo aanu islahayn waa nimanku niyaho malaha halkaa iyada ah waxoogaa baynu wax ka ogeyn, maantana ma deegaankii aanu ku noolayna dadkiioo nool ay ku nool yihiin baa la dafirayaa oo la leeyahay bartaasi halkay ka degaan ciddaasi iyo halkay ka degaan. Bal annagaa idin tusayna haddaba cidda degtee, soo gala baanu leenahay. Barnaamijka sii faafiya, barnaamijka sii faafiya si ay u gaadho intii beenta isugu sheekayn jirtay. Waa in barnaamijka lasii faafiyaa si uu u gaadho intii beenta iskugu sheekayn jirtay. Beentu adeer way dhammaataa, beentu lug la qabtay leedahay, socon maysa. Been la iskugu sheekeeyay iyo mala awaal iyo waxyaabaha magaranaysaye meelahaasi carruurta lagu seexiyo, maaweelada carruurtu socon mayso, maaweelada carruurtu socon mayse. Waa la isqancinayaa adeer, dee waa la isqancinayaa. Meeshan dood xasaasiya bilaabmaysa, waa la isqancinayaa. Bal nin walba halkuu leeyahay iyo wuxuu taariikh leeyahay buu sheeganaya, iyadoo cidna aanu caayin, iyadoona cidna dhaleecaynin. Ninkii aflagaado usoo gala barnaamijka waa laga tuuraya, khadka cagaaran baa la dhaafinaya. Ninkii barnaamijka aflagaado ka dhex bilaabay inuu shaksi gaara caayo ama aflagaado ka dhex bilaabo khadka, ama aflagaado ka dhex bilaabo, khadka cagaaran baa la dhaafinaya. Si fiican doodayda haddaba aan ku socdo. Magaaladan Jigjiga horta taariikhaheedii horaan idin yara taabanaya, bal si fiican baan dadka ugu faahfaahinaya. Magaalada Jigjiga taariikhdeedii hore waxay ahayd iyo taariikhdeedii hore horta halka kasoo bilaabantay baan idin faahfaahinaya, iyo ilaa imika inta tuulo ee ka agdhow iyo degmooyinka ee u dhow iyo gobolkay ka tirsan tahay cidda degtaan si fiican idinku kala faafinaya. Waa dowlad deegaanka Dirta Etoobiya caasimadiisa weeyaan, dowlad deegaanka Dirta Etoobiya caasimadiisa weeyaan. Annagu garan mayno ONF iyo maxay maxay iyo Absama iyo waxaa garan mayno. Waxaanu naqaanaa dowlad deegaanka Dirta Etoobiya ciddii majority-ga ku ahayd. Haddii cid dhul lagu magacaabayo, majority-ga dhulka lagu magacaabaya, waa in saa loo ogaado. Dowlad deegaanka Dirta Etoobiya caasimadiisa Jigjiga cidda iska leh iyo taariikhaheedii iyo waxeedii oo dhan ayaa caawa halkan aan idinka taabanaynaa. Jigjiga horta taariikhdii hore, taariikhdeedii hore, magaalada Jigjiga taariikhdeedii hore haddaan idin yar taabto, waxaa la odhan jiray Qabale Odawaa baa la odhan jiray. Qabale Odawaa baa magaaladaasi la odhan jiray. Magaaladaas waxaa la odhan jiray Qabale Odawaa baa la odhan jiray. Waxaana ma garanaysaay ku duntiisu ay ku duugan tahay suldaankii la odhan jiray Suldaan Odawaa. Suldaan Odawaa wuxuu ahaa ninkii magaalada Jigjiga aasaaskeeda dhidibada u taagay buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii xataa dowladdii Abasiiniya la odhan jiray la shaqaysan jiray buu ahaa. Ninkii dhidibada u taagay buu ahaa dowlad deegaanka Dirta Etoobiya caasimadiisa Jigjiga. Dhulkaasna waxaa la odhan jiray, magaciisa loogu magac daray, Qabale Odawaa baa la odhan jiray, ilaa iyo nawaaxiga magaaladaasi hoos taga oo dhan. Hadda bal nimankan faanaya iska daa xataa degme e tuulada ay ka degaan ee gobolkaa Faafan ay ka degaan ee ay magaalada Jigjiga nawaaxigeega ka degaan, bal ha noo soo sheegaan. Waxaa Jigjiga intay bal dhulkuu kala jiraan idiin sheegaya. Magaalada Jigjiga gudaheega si fiican haddaan idinku kala sheego, 10-ka xaafadood iyo 11 xaafadood, malaa xaafad baa kusoo biirtay tahayba, sideed ka mida waxaa degan Agshaha degan, labada soo hadha ayay degan yihiin dadka kale. Haddaba fiirso, labada soo hadha ayay weliba Soomaaloo dhan degan tahay, maaha dadka kale, waa Soomaaloo dhan baa degan. Haddaba halkuu sheeganayaa ninku, haddii tuulooyinkeega laydhaa, haddii tuulooyinka la idhaahdo caanaha cidda soo gelisa iyo cidda magaalada dhuxusha soo gelisa iyo cidda ka shaqaysata, waxa weeye dhammaan waagsho weeye. Haddaba fiirso, Eegato tuulada la yidhaahdaa, Eegato waa tuulada Eegato la ydhaa, 5 kilo waxay u jirtaa 20 kilomitr, 20 kilomitr bay u jirtaa. Waxa degan Agshaha degan. Saxatilay 10 kilomitr bay ay u jirtaa, waxa degan Agshaha degan. Canfartu waxay u jirtaa 10 kilomitr, waxa degan Agshaha degan. Waxa u jir Candho Diirsha waxay u jirtaa, Candho Diirsha waxay u jirtaa 20 kilomitr, waxaa degan isla Agshaha. Gumburku wuxuu u jiraa 15 kilomitr, waxa degan Agshaha. Fadaygu wuxuu u jiraa 30 kilomitr, waxa degan Agshaha degan. Tuulada kale ee la yidhaahdo Ruka waxay u jirtaa 20 kilomitr, Akishaha degan. Tuulada la yidhaahdo Cakaara waxay u jirtaa 15 kilomitr, Akishuhun baa degan. Meesha tuulada la yidhahdo Qoor Dheere 5 kilomitr bay magaalada u jirtaa, 5 kilomitr lug baa lagu geli karaa, lug baa lagu geli karaa. Tuulada Qoor Dheere aan kuu sheegayo 5 kilomitr bay u jirtaa, waxa degan Agshaha. Tuulooyinka aan kuu sheegaya maaha hal jigo oo keliya, waa bari, waa galbeed, waa waqooyi, waa koonfur. Dhinac kasta oo magaalada looga baxa bay ka degan yihiin. Xagga galbeedka waxay ka degan yihiin Baabili oo u jirta 15 kilomitr, 20 kilomitr. Xagga kale waxay ka degan yihiin, marka xaggaa Lafaciisa loo baxayo, Keeladay ka degan yihiin oo u jirta 20 kilomitr. Waa tuulooyinkii ku xeernaa oo dhan, ma aha magaalada gudaheeda. Sidee buu u sheegan karaa haddaba nin ka yimid Qabri Dahar? Siduu u sheegan karaa magaalada Jigjiga ee uu u odhan karaa magaaladaasi anaa leh? Afkiisu ma xishoodo, dhegihiisu ma xishoodaan. Ma wuxuu is yidhi social mediaha lagulama wadaago? Social mediaha ma wuxuu u arkaa goob beenta lagu baahiyo, wixii la doono laskaga odhan karo? Miyaanu ogeyn dad kastaaba in cid walba social mediahan isticmaasho? Miyaanu ogeyn dhulkan uu sheeganayo ee uu leeyahay anaa magaaladaasi leh halkuu ku leeyahay? Bal ha noo caddeeyo intuu soo galo koolkaan soo qabanaynaa, bal ha noo caddeeyo, ha yidhahdo tuuladaasi oo halkaas sida ah baan ka degaa. Sidee buu nin Qabri Dahar oo u jirta 5 saacadood iyo in ka badan nin degani siduu u sheegan karaa magaalada Jigjiga? Siduu u sheegan karaa? Ma sheegan karo. Dowlad deegaanka Dirta Etoobiya caasimadiisa Jigjiga si fiican waa inaad u barataan cidda majority ka ah leh, taariikhdeedii hore leh, ilaa imika degan waa Akishe oo ah madaxweyne Dir weeyaan. Madaxweyne Dir baa magaaladaasi iska leh oo gacantiisa ku haysta, ma aha cid kale ma laha. Yaan la isku dhuuman, yaan been la iskugu sheekayn, yaan mala awaal iyo waxyaabo yaroo beena iyo taariikho beena yaan la iskugu sheekayn. Adeeroo, malaha waxaa idin waashay taaladii Sayidka ee berigii dhaweyd laga dhisay magaaladan Jigjiga. Adeer, taalada Sayidka dee idinkaa qorshahaasi qorsha Tigree baa, TPLF qorshihiisii baa wuunu dhacay qorshahaas. Taaladaasi waa la bedelayaa, waxaa laga dhisi doonaa Axmed Gurey taaladiisii baa laga dhisi doonaa. Si fiican baan idigu sheegay. Ama Oday Biiqay taariikhdiisii. Adeer, taariikhda sidii loo kala horreeyeyba anagu ma diidayno. Sayidka hadduu soo halgamay, waa nin halgamaayu ahaa. Hadduu soo halgamay, halgankiisa looma diidana, laakiin dadkii ka horreeyey, ka taariikhda horreeyey ayaa dee adeer ka mudan, ee weliba magaaladaasi ku dhashay ayaa ka mudan in halkaasi taalo looga taago. Waa Oday Biiqay weeyaan, waa Oday Biiqay, waa Axmed Gurey, waa dadkii ka mudna, waa dadka ka mudan ee ka taariikh horreeyey Sayidka ayaa mudan in halkaa. Xuseen Giire maxaa taalo looga taagi waayey? Xuseen Giire yuu ahaa? Xuseen Giire ninkii wuxuu ahaa Somali Youth League ama xisbigii la odhan jiray SYL gacantiisa ku sameeyey buu ahaaye. Saddexdii yaraayo 10 inan iskugu keenay ee aasaasay wuxuu ahaa Xuseen Giire. Xuseen Giire yuu ahaa? Magaalada Jigjiguu ku dhashay. Nin wuxuu ahaa Agshaa. Markii dambena halgankii xataa 77-ka dadkii wuxuu ahaa, ma garanasaayey, xoreynteeda usoo dagaalamay. Intaas oo kunoo iskuul baa loogu magac diray oo Hargeysa ku yaallo, iskuul ku yaallo, oo uu Qabri Bayax ku yaallo, Jigjiga ku yaallo, Muqdisho ku yaal, uu shanta Soomaaliyeedba ku yaallo. Waxaa mudan haddii cid loogu magac darayo in Xuseen Giire adeer loogu magac daro, in Xuseen Giir haddii Sayidka la doonaya in taalo looga dhiso, dee adeer ha looga dhiso Buuhoodlu ka dagaalamaya, Buuhoodle ha looga dhiso. Buuhoodle maaha Jigjigide, Jigjigi waa Jigjigadeedii weeyaan. Yaan taariikhda la qaldin, yaan been la iskugu sheekaynin, yaan la odhan halkan aan leeyahay aniga halkan wax ka ah, anigaa sidan ah. Looma baahna buuq, looma baahna iyo baqbaq iyo qaylo looma baahna. Oo bal ha la sii ballaadhiyo baasha, baasha ha lasii ballaadhiyo. Caawa waa la iskululeynayaa, dhabtu dhabtay tegaysaa. Waxaa la iskala hadlayaa adeer waaqicigaa la iskala hadlaya.
Beenbeen iyo munuumanaa iyo sheeko yar oo aan geedkaamagaadho, sheeko yaroo geedkaamagaadho ah oo ay samaysteen kooxda, magaranaysaa, Tigreega ee calankeedu dhacay ee Ogaadeenku, annaga naga socon mayso, adeerow. Adeerow, annagu si fiican baynu isku naqaanaa. Hadday noqoto gobollada kalena majority intaanu kaga nahay waa taqaanaa. Laakiin maanta halkan muhiimadda iyo focuska saaraya bal waa magaaladan Jigjiga yaa iska le? Cidda magaaladan Jigjiga iska le waa ayo? Cidda magaalada Jigjiga ka awoodda ka diiga waa ayo? Taariikhdeeda yaa sheegan kara? Halgankeega yaa sheegan kara? 77-kii yaa u dagaalamayey Soomaali Galbeed markii loo dagaalamayey ee ay Ogaadeenku diidan yidhahdeen annagu kuma soo biirayno? Dadkii u dagaalamayey xornimadaasi ee u dhintay yay haayeen? Fanaaniintii u heesayay ka mid ahayd Saynab Baxsan Xaaji Cali. Waa ayo Saynab Baxsan Xaaji Cali? Saynab Baxsan Xaaji Cali waa ayo? Waa dadkii berigaasi 77-kii halkaasi, ma garanaysaa, halgankeyga heesaha uga soo qaadaysay ee dhiiri gelinaysay in dhulkaasi xoroobo. Markaasaa taariikhihii la beeninayaa oo magaaladii Jigjiga lagu leeyahay maanta nin Qabri Dahar ka yimid ayaa magaaladaasi iska leh. Halkuu ku yeeshay? Tuuladeebuu ka degaa? Iska daa Jigjiga e, bal tuulada u dhow Jigjiga ee uu degaha sheego, adeer. Dee anigu Muqdisho intaan dego iska odhan maayo, intaan guri ka dhex samaysto. Waa magaalo Soomaaliyeed Muqdisho, layma diidayo. Intaan guri ka dhex samaysto odhan maayo dee magaaladan anaa leh. Sooma lihi magaalada tuuladeebaad ka degtaayee u dhow. Ninka magaalada tuuladiisa u dhow degan ee ku xeeran unbaa magaaladaasi degane. Miyaad ku riyootay adigoo ku riyooteen? Ma waxaad ku riyooteen baan leenahay? War waxaan leenahay, ma waxaad ku riyooteen idinkoo Jigjiga labaad malaha ku riyooteen? Malaha dee anigu waxaan kala garan maaye, Jigjiga tuulo ka dhow, tuulo xataa u dhow ma deganide. Malaha waxaad ku riyootay baan isleeyahay idinkoo magaaladaasi labaad ku riyooteen. Si fiican ha loo dadkana waan ka hadashiin doonaa. Ha soo qabsado weliba ninka Ogaadeenka ah ee wax ka hadlaya ee baldood dhiiban kara ama ninka Jigjiga sheegan kareen agshahayn ayaan doonaya inuu soo qabsado halkan wey. Runta in laga hadla, adeeroo, fiican. Ninkan Cabdiilayna wuu tegay. Cabdiile adeero, ninkaasi wuu ku daayey. Jigjigana ciddii lahayd baa awooddeeda gacanta ku qabsan doonta. Waana magaaladaasi, waa magaaladii ay lahayd beel Akishe ee madaxweyne Dir, waana caasimada dowlad deegaanka Dirta Etoobiya wey. Waa caasimada dowlad deegaanka Dirta Etoobiya. Hadda gobolka Faafan haddaad igula murmi lahaydna maba deganidba. Gobolka Faafan baanad xataa deganayn, iska daa Jigjiga nawaaxigeegi. Bal degmada ama tuulada aad ku leedahay nin markaad Ogaadeen oo hadlayso aad gobolka Faafan ku leedahay soo sheego. Waanu naqaanaa dhulka, waanu kala naqaanaa. Bal waxaan idiin tirin doonaa, bal waxaan si fiican idinku tirinayaa inta ay u kala baxdo gobolka Faafan, inta degme u kala baxdaan si fiican idinku tirinayaaye. Bal si fiican horta aan idinku sharaxe, dhegihiina fura. Gobolka Faafan waxa ku yaalla ilaa 10 degmo qiyaastii, ilaa 8 degmo waan odhan karaa, walow barhkoodna ay xuduuda kala raacsan yihiin. Haddaan Xarshin kusoo horeeyo, waxaa degan Sacad Muuse oo Isaaqa baa degan oo Dir ah. Haddaan ku xigsiiyo, ma garanaysaa, Awbare, waxa degan Samaroon oo Dir ah. Haddaan ku xigsiiyo Sheeddheer, waxaa degan Samaroon oo Dir ah. Haddaan ku xigsiiyo Wajaale daanteedan kale, maadaamay laba daamoo tahay, daanna Etoobiya tahay, daadna ay xagga Somaliland tahay, daanta kale waxaa degaa Isaaq iyo Samaroon oo Dir ah. Haddaan ku xigsiiyo, ma garanaysaa, Sheeddheer iyo Dher Wanaaje, labadaasiba waxaa dega Samaroon oo Dir ah. Haddaan ku xigsiiyo magaalada Qabri Bayax, waxaa degan Akishaha degan, laakiin waxa la dega waxoogaa yar oo Abaskuula. Haddaan ku xigsiiyo, ma garanaysayey, maxay hayday, waxay meel ka degan yihiin oo kale Allayle ee been lama caasiye. Waxay Jid Waaqa nimanka la ydhaho Abaskushi degme ka degan yihiin. Meesha degmada la ydhaahdo Araarsa oo keliya ayay degme ka degan yihiin. Balkaasi halkii Harta Sheekha waxa degan Isaaq baa degan. Intaasoo tuule magaalada ku xeeran een kuu sheegayo waxa degan dhammaanteed Agshaha degan. Haddaba waxa isweydiin leh, nimankani haddaba halkan ay leeyihiin waa halkee? Xaggan ay noo sheeganayaan nimankani waa halkee? Haddaba muhiimadda isweydiinta labaa ah, waar nimankani xaggan ay noo sheeganayaan ayna leeyihiin bartaasaanu leenahay oo Jigjiga annagaa leh, Jigjiga xaggeed adeer ku yeelata? Ma tuulaad leedahay u dhoweed baan ku yeeshay? Ma waxaad degan tahay tuulo u dhowood leedahay tuulada awgeed baan ku yeeshay? Ma magaaladaad ayaad caasimadda degmooyin waaweyn ku leedahay? Meeshan aad leedahay eed wax ka sheeganaysaa waa halkee? Bal waa inaad noo sheegto halkan aad leedahay. Soo qabso qof Ogaadeenow.
Qof Ogaadeenaan u baahan oo gacanta soo taagta ayaan u baahanay, oo magaalada bal ay sheeganayaan bal noo sheegto oo yidhaahda bartaas iyo barta annagaa ah ciddii magaalada lahayde, kaalay oo annaga nala dood. Ma aha inaad intaad social media soo gasho waxaad doonta iskaga hadasho ood iska tidhaahdo halkuu ka degaa iyo halkii iyo halkaa yaale. Adeer, halkaas waa la ogyahay ciddii lahayd, dadka degan, dadka taariikhda ku leh, dadka ka halgamay, dadka tii hore iyo tanba u halgamay ee degan magaaladaasi waa la ogyahay. Nimanka taariikhda beenta ah minguurinaya ee uu u qoray wadaadka calankiisu sii dhacaya ee la yidhaahdo Cabdi Iiley ee qaadaya heestuu qaadaya, haddama xasuusataan? Qofba waayihiisa midba geed ku waabo, waynu kala fogaane, miyaan idiin warramay weli? Ninkaasi adeer heestaasuu qaadaya, hees Cumar Dhuule ah buu ku dhuftay. Ninkii beenta idiin qori jirayna wuu tegey. Magaaladaasi waxaa iska le dadkii lahaabaa iska le niyo, wax beena la iskugu sheekayn maayo. Dad kale waan soo qabanayaa, bal ciidamadaasi soo xiijiyey ayaan ka hadashiinaya. Ha soo taagtaan gacanta, gacanta waa in la soo taagto, gacanta ha soo taagtaan. Bal ninkaasoo soo qabso, soo qabso. Doodda waa la kululaynayaa, doodda waa la kululaynayaa. Waaba sii sheergareeya, sii sheergareeya baasha niyo, sii baahiya niyaho, baahiya niyaho. Runta, runta hala baahiyo, beentaba way baahiyaan iyaguwe. Inagu runtaan baahinaynaa, eeg, inagu been ma baahinayna moogta. Inagu runtaan baahinaynaa, runta, runta, runtaan baahinaynaa. Runta ayaa la baahinayaa. Magaalada Jigjiga ciddii iska lahayd ayaa halkan caawa adeerow si cad looga bayaaminayaa, iyadoo dhulkaasi dadkii deganaana ay ilaa imika degan yihiin. Haddana hase ahaatee dadka beenguurinaya ee taariikhda geedkaama kagaadhada social mediaha la soo gelaya ayaa bal la doonayaa in laga hadashiiyo oo la yidhaahdo: waar bal natusoo nataabsiiyo, tuuladeebaad leedahay, degmadeebaad degtaa, seed ku sheegatay magaaladan, maad ku riyootay? Ma waxaad ku riyootay adoo magaaladaa leh? Haddaad ku riyootay, dee dadku bay wada riyoodaan. Anigu baanoo diyaarada kicinayaan ku riyoodaayo, aroortii markaan soo baraarugun baan gartaa waxaan ku riyoonayba inuu been yahay. Marka haddaad ku riyootay, cid kuu diidan riyadaada ma jirto, waad iskaga riyootay. Haddaad ku riyootay waa caadi. Haddaad laakiin kaa dhab tahay, bal waxaad noo sheegi doonta. Anigay soo qaban ninkaa leh ayaan soo qabanaya. Soo qabso bal waaye ninkaasi, bal soo qabso ninkaasow, bal isku kaayo dhegaysta ninkaas. Dee ma qabsanaysid adeero, waxba ma soo qabsanaysid koolka. Markaa dadka haka xiijin, dadka adeero ha uga xaasidin baan leeyahay. Waa magaaladan ciddii lahayd ba, ciddii sheeganaysay me, ciddii sheeganaysay balaa soo qabsada. Yaa magaaladan sheeganaya? Niman baa kula jid waaqiyo maxay waaqiyo. Adeerow, annagu waxaas garan mayna. Magaaladaasi cidda iskale waa la yaqaanaa, cidda deegaankaasi awoodda kula waa la yaqaanaa, cidda meesha degan waa la yaqaan. Bal koolka soo qabsada, koolkaa la soo qabsado. Ciddii u baahan in laga turxaan bixiya ee halkaa wax ka sheeganaysa waa inay soo hadasho wey. Ma in maanta laysku murmaabaa Jigjiga yaalle iyo Jigjiga yaalle? Jigjiga adeerow cidda la waa la yaqaan, waa nimanka madaxweyne dire ee kishaha ayaa le. Hadday noqoto tuulooyinka ugu dhow iyo hadday noqoto dhulka u dhow, ka caanaha soo geliya waa iyaga, ka magaalada degan waa iyaga, ka ma garanaysaa, allahuma salli calaa Maxamed, ee meesha kule meheradaha iyo ganacsigu waa iyaga. Sideed u sheegan kartaa adigu markaa? Halkeed ku sideed u sheegan kartaa? Awoodanaad ku sheeganaysaa waa awoodee? Ma waa la hadlaabaad u hadlaysaa? Ma dood iyo muran baad u baahan tahay beena inaad ku sheekayso? Beentu adeer lug la qabtay leedahay. Dee dadkii dhulkan lahaabaa kugula jira social mediaha, oo haddaad moodayso adigu meeshan inaad ka dhex babaclayn karto dadkii dhulkan kula lahaa, dadkii dhulkan lahaa ee aad adigu martida ugu ahayd, hadda u daawo dadkaad adigu kabaqaadka u ahayd ba adeerow meeshan dee jooga. Markaasi balota sug, dad badan baa koolka igu soo dhuftay, dadkan aan ka hadashiiye sug, dad badan baa koolka igu soo dhuftay. Soo qabsan ninkaasow, bal isku kaaya dhegaysta ninkaa isagaa. Haddii uu yahay ciidamadaasi beenta geedkaamagaadhadaa ku sheekeeya hadduu yahay iyo haddii kale waanu ka hadashiinaynaa. Koolkaagu wuu dhacayaa wadaadkaasoo, wadaad yarow, koolkaagu wuu dhacayaa adeerow. Waxaan u malaynayaa inaad ka dhiicaynaysaan u malaynayaa koolka. Sug ninka waa si fiican may maqashaa ninkaa isaga ah? Bal ninkaasi aan soo qabtay isaga soo waceyso. Been la iskugu sheekayn maayo, waktigii beentu wuu dhammaaday. Ha la sheergareeyo.
Naga tag.
Ma la hadlaysaa?
Ma hadaltay wax.
Waryaa.
Haa.
Maxaa tiri walaalo? Jigjigaha kishaale.
Haa, adigu horta yaa tahay? Qolamaa tahay adugu?
Jigjigaha kishaale haddaba nin weyn baa tahay, lifeka waxaa lama soo gala kowdhe. Yaale iyo yaale, Soomaalida ha kala qaadqaadin, dadkana ha isku dirin, dadkuna waa walaalo, way wada degaan. Nin weyn baa tahay, wax kuu dhaama noola soo fadhiisoon kaa faa'iidno.
Waar dadku
Jigjigaha akishaale, akisha haddii leeyihinna waa dad walaaladayda, ma garanaysaa?
Dee maya, eeg, adigu midaan ku weydiiyo, dooda iga qalisi. Nin walaalkayaa tahay, waan kuu gartay. Dadku inay Soomaali yihiin waan kuu gartay. Bal muranka waxaan la gelinayaan doonaynaa inaan muranka la gelinayaan doonaya inaan muran saarne. Yaa adigu aad tahay? Qoladaa tahay adigu iscaddee. Adigu qolamaa tahay? Qoladaada caddayso.
Anigu weliga horta qoladayda niyo ma sheegin, laakiin waa kuu sheegay, anu nin jid waa qabaanay kowdhe.
Waan gartay.
Horta anigu kumana korin qabiil, ma garatay? Waxaan la sheeg sheegaya in aanu aad uma aqaanin, laakiin waxaan kuu sheegayaa adi ahaantaada inaad maanta halkaa inta soo fadhiisato tiraa Jigjiga Dir baa leh iyo akishaa leh iyo Samaroon baa leh, waa laga fiicay. Dadku waa walaalo, way wada degaan, ma garatay?
Dadku inay wada degaan kuma diidani, laakiin ma ogashahay adigu inaad aniga ila degan tahay?
Oo walaal, halkee ukaad halkee leedahay deegada halkee walaal aduu degtaa, aduu akishaa?
Anoo akishaa barta aan kuu sheeganayaan anigu deegaan ku ahay oon degaa, waxaanan aaminsanahay inaan halkaa anigu awood ku leeyahay, ability ku leeyahay. Adigu meesha ma waxaad ogashahay inaad ila degan tahay mise waxaad ogashahay inaad adigu leedahay?
Ni horta anu waxaan kuu sheegayaa Jigjiga waxa iska leh iyo wixii kaleba anigu waxay soo kordhinaysa ma jirta, ma garanaysaa? Haddaa idhaahdo anigu anaa le maanta, nin iska hadloon baan noqonaya, ma garanaysaa? Dadkuna way wada degaan, waa dad walaalaa. Laakiin anigu waxaan qabaa fikirkaan qabo. Anu horta akisha waan aqaanaa, de waa dad walaalayda, waana dad asxaabteyda, ma garanaysaa? Marka Jigjiga walaal, haddii aad run doonayso mise haddaad buuq doonayso, haddaad run doonayso, Jigjiga rag jid waa qalabaa dega, ma garatay? Akisha Qoor dheer iyo inaan wada murminay, dhegeyso.
Halkeed ka degtaa waay? Bal waxaad Halkeed ka degtaa waayahe Jigjiga? Halkeed ka degta? Bal noo sheeg.
Horta Jigjiga saddexda reer deegaanku baro.
Soo daa.
Jidwaaq iyo reer kale yaa Gabooye ayaa degaa Jigjiga.
Waa labadaa reer ubaa degaa.
Dee horta dhegeyso, dadka kale way degaan. Akisha wuu degaa, Garikoon baa dega, Jaarsaa degta, dee cid walbaa degta. Maanta anoo inan yarayna xaggaa qabiil ka tiriyaan diidan, ma garanaysa? Ay baashuna leeftay.
Jigjiga taariikhdeedii hadda maadaama tidhi magaaladaasi anaa degan, bal adigu inaad iskaga nooshiiyeen kale baan kala ogaan doonaaye. Jigjiga taariikhdeeda ma noo yara taaban kartaa? Wax ma nooga taaban kartaa Jigjiga taariikhdeeda?
Garbigu ku tiirsanay ragna gara maraya, ninkii lahaa Wiilwaal muun ahayn ee ka saarayay Oromada la dagaalamayay?
Ninkee baa tidhi? Ay, ma dooda ma labaad ku hadlaysaan, ma mid baad ku hadlaysaan? Dooda horta qofka ila doodaya waa ayo?
Horta dhalinyartu way badantay, ma garanaysaa? Rag horta dhalinyartu way badantay kowdhi, rag badan oo xanaaqsan baa joogo qayliya, ma garatay? Ma doonayo inaan wada buuqno, inaan saflagaadeyna ma doonayo, ma garanaysaa?
Qabri bayax baad iska lahayd.
Laakiin anu waxaan kuu sheegaya walaal.
Aflagaada ma jirto, laakiin eeg, waxa midha meesha taalba waxay tahay, horta magaalo markii la horta dhegayso, magaalo markii la yeelanayo saddex baa lagu yeeshaa. Hadda daawo.
Hay.
In tuulada dhegayso, waar may, magaalo markii la yeelanaya baan kuri saddex arrimood awgeed baa magaalada lagu yeeshaa.
Sax.
In qofka tuulooyinka ugu dhow ee magaaladaasi degan uu yeesho, ilain isagaa tuulooyinkii ugu dhow oo ninkii tuulada caanaha keenayay iyo ninkii dhuxusha keenayay ayuunbaa dee magaaladaasi deganaan kara oo yeelan kara. Waa qodob.
Sax.
Iyo ninka gobolka majority-ga ku ah ee gobolkaasi ninka majority ku ee gobolka sheegan kara, kaasina wuxuu odhan karaa anaa magaaladaasi leh. Adigu ma gobolkaad majority ku tahay, ma tuulooyinka u dhow baad degtaa, mise caasimadun baad dhex degan tahay? Bal horta dadka isbarbar horta marka hore.
Horta anaa kuu sheegay ilaa anuu horta waxaan kuu sheegaya, ma garatay? Anuu baashana qabyaalada la yidhahdana iskuma fiicin, ma garatay? Anugu intaa kuu sheegay way degtaa, Geri baa degaa, Taarsaa degta Jigjiga, ma garatay? Agagaarkeegana way degaan. Soo waxaad garatay maaha?
Anu ma diidin, waar magaalada anu cid degan ma diidin, magaalada cid kastaa degi karta. Dhegayso, magaalo markay magaalo noqoto.
Anu ereygan diiday.
Eyga dhegayso.
Akishaa ku badan been cad baad markaa meesha lasoo fadhidaa kowdhi.
Dee majority.
Yaa walaal.
Majority-gu waaye majority-gu.
Majority-ga iskuul baa jirta qarbeexsa.
Bal saad iskula indhacan tahay daawo. Bal saad iskula maanu araarso araarso.
Anu haddaa Anu haddaan wax khalday quraan ma khaldin walaal, ma garatay?
Anigu
Wax kuu sheego. Qabiil la danteeda maaha, laakiin anu waxaan ku garanaya kuu sheegay, ma garanaysaa? Cidna anu dhinaca aboor ma saarayo. Raggaa kishana inay degaan aniga weydiiday Jigjiga ood weliba ku tihiin 10%. Anugu ma araga kisho badan ba rag asxaabana
Maakshada Jigjiga degan baa 10%
Aa, marka anu dadka isku kaya gelin madaxa ee meesha
Deni malaha markaasi reer malaha markaas Jigjiga waa lagaaga sheekeeyey, nin reer Jigjigaanad ahayn markaad sidaa leedahay.
Anuu maya, anuu Jigjiga walaal, nin reer Jigjiga baan ahay. Intaan qabiil baranay anuu quraan bartaa laga qaatay, ma garanaysaa? Balaayo ayna hayna hala soo fadhiisano, ha odhanin Jigjiga yaa iskale. Jigjiga intaa DDS ay degto dhan baa saan uu qaba, ma garanaysaa?
Okay, ka bax taasi, mawduuca ka bax. Dowlad deegaanka, dhulkan dowlad deegaanka dirta Etoobiya, ma waxaad aaminsan tahay in Ogaadeen iyo laydhaa, mise waxaad aaminsan tahay inuu dowlad deegaanka dirta Etoobiya yahay? Maxaad aaminsan tahay?
Waan Ogaadeen.
Anu horta Soomaali baan nahay, ma garanaysaa? Nimcada ma xijino, ma garanaysaa? Anigu dhulka waxaan ku aqaanaa Ogaadeen region, ma garatay?
Markaa Ogaadeen
Laakiin dadku waxay yidhahdaan Soomaali Galbeedna waa la yidhahdaa, Soomaali Galbeedna waa la yidhahdaa.
Markaa magacaa Ogaadeen siduu ku shaq ma is odhan karnaa markaa magacaa Ogaadeen siduu ku shaqeeyey uunbuu ku shaqeeyey magacana aad sheegaysaad leedahay anaa Qabri Bayaxna awood ku le, ila waan ognahay Ogaadeen intuu dhulka ka degeen.
Horta walaal, inaan su'aal leeyahay, waxaan majority minority ma garanaysaa? Maanta Ogaadeen waa dadka ugu ma garanaysaa kililka.
Ma Ogaadeenoo jirib yar ah ayaa miyaa dhulka ugu badan oo isagu dhulka wada dega dadka gobollada? Hadda dhulkan kuu kala sheegaye, gobolkan faafan ee xataa adigu aad leedahay waan degan.
Adu walaal su'aal baa ku weydiinaya, adiga dhul baa kaa maqan mise balaayaad raadin?
Tahay maxaad tidhi?
Walaal, ma dhul baa kaa maqan ood raadinaysaa mise balaayaad raadinaysaa?
Raadinayo, laakiin waxaan anigu dhul ma raadinayo, laakiin waxaan diidanahay in dhulkayga la sheegto oo reera lagu qoro oo la yidhaha reer hebel baa le, anigu meeshaas galo majority ku ah.
Yaa lagu qoray?
Okay walaal, inaku eeg, Soomaali baan nahay. Dhulkan waxa la gumaysigii baana bixiyey, anu saan ku hayo, ma garanaysaa? Ogaadeen region baa la yidhahdaa. Diyaaraddu markay sheegayso Ogaadeen region bay DDS ina Ethiopia bixisay, Soomaalida Galbeedna yaad baraa bixiyey, ma garatay?
Magacaas Magacaas mays odhan kartaa Tigreega dabada
Haddii xitaa loo bixiyo dirkan aad sheegaysa, maaragtay, dhulkaba aniga kar dhibiguma hayo, ma garanaysaa? Waan arkayaa, ma garanaysaa? Muhiimaddu waa inaan ku noolaado nabad.
Waad wanaagsan tahay intaad barnaamijkaaga nagala qayb qaadatay, aad baan kuu salaamaya.
Aad baan ku salaamaysaa, haysa.
Haye, ninkaas rayigiisii u dhiibtay, ninkaa dhalinyarta rayigiisii u dhiibtay, ninkaasi aad uguma sii nasan, maadaama uu yidhi ninkaasi anigu qabiilna kuma soo korin, waxna dhulka ka kala, maadaama uu yidhi ninkaasi isaga waxa weyan kusii nasan mayno. Waxaan u baahannahay bal dadka deegaanka sida fiican u kala garanaya ee wax sheegan kara ee awoodda isbidaya ee meelahaasi intay soo galaan kale ee ma garanaysaa dhulkaasi jid waaq baa le ama sidaanaa le, halkay ka degaan baan bal doonaynaa in ay ma garanaysaay sheegtaan baan doonaynaa. Waxaa la yidhi, Ilaahay muxuu yidhi? Wajacalnaa shucuuban wa qabaa'ilan, waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il, almacno litacarafuu, si aad iskugu garataan. Cid lama dilayo, cid baaskoolad dhakada lagagama hayo, cid lama qasbayo, laakiin dhulka sidii loo kala leeyay baa loo kala sheeganaya. Maanta waa la kala baxay, nin walba deegaankiisii buu sheeganayaa. Nin kasta hadduu Ogaadeen labadiisa tuulood iyo degmadiisa yar uu Ogaadeen ula baxay, dee adeer annagu waxaanu nahay dowlad deegaanka dirta Etoobiya, caasimadda Jigjigana waxaa iska le reerka Akishaad ee gaar ahaan madaxweyne Dir ka tirsan baa iska leh. Haddii eriyada dhulkaasi ku wareegsan oo dhan waan idiin soo sheegay inta tuule ee ay ka degan yihiin. Ninkaasi wuxuu yidhi adu Qoor Dheeraad degan tahay, Qoor Dheeradu sheegaya 5 kilomitir bay magaalada u jirtaa, isaguna wuxuu ku leeyahy magaaladii baan deganay. Markaa ma cirku magaalada kaga yimid? Ta isweydiinta laa ayaa waxay tahay, maadaamuu yidhi halkaasaan deganahay, Qoor Dheeradaa uu sheegaya 5 kilomitir bay u jirtaaye, isagu ma cirku magaalada kaga yimid oo samaduu kaga yimid miya? Halkuu usoo maray markuu magaalada soo degayay? Waa in la isweydiiyo. Dad badan baan koolka u furi doonaa, waan soo qaban doonaa, bal waxay ka hadlayaan. Ninkaasaan soo qaban doonaa. Soo qabsan ninkaasow. Waxoogaa waxaad moodaa ninkaasi inaanu koolkiisu dhacayn.
Waar may maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma. Soo dhawow.
Aad baan kuu salaamaya adigu iyo dhammaan asxaabta, aad baa idin salaamaya niyo.
Waxaan u malaynayaa inaad barnaamijka doodiisa la socotay baan u malaynaya dooda.
Si fiican baanan u dhegeysanayay.
Waxaan u malaynayaa khadkaaga aad u culus.
Niyo dhowr Si fiican baanan u dhegeysanayay. Niyo dhowr dadkiiba niyo dadkii horta madaxa
Waxoogaa waxaad moodaa inuu khadkaaga
Si fiican lama maqla miyaa niyo?
Khadkaaga waxoogaa adiga aad u xun, waxaad moodaa inaan codkaagaas u googo'aya. Markaa dib igu soo celi, soo qabso, dib igu soo celi.
Hadda si
Ninkaa waxoogaa khadka.